Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu kaga imaanaya. Qodobada ugu door korona waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warqadihii aqoonsi ka gudoomay safiirada dalalka Faransiiska iyo Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maamulka bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda kala hadlay dardargelinta dib u hagaajinta horumarka hanaanka maaliyadeed. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Garowe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa iska casilay xilkii, isagoona ka warbixiyey sababaha keenay. Wararka dibaddana waxaa kamid ah ugu yaraan 50 qof oo ku dhimatay kadib shil gaari oo ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Iyo madaxa booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa la waayay xilli uu ku sugnaa dalka Shiinaha. Kuwaasi waxay qodobadii ugu door korona warkan. Iminkana kusoo dhawaada qadar yaro adeega xayeysiiska ah.